Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa ee gobolka Mudug oo isku soo dhiibay gacanta ciidamada ammaanka ee Galmudug. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay nolol wanaagsan ka jirta deegaanadii lagu xoreeyey Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadiisa kalena waxaad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo doon ku gadoontay webiga dalka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliyeed, ka furmay shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo la qabanaya sanadkii labaad ayaa waxaa ka qayb galay culimo Soomaaliyeed oo iskaga kala yimid dalka iyo dibadiisa. Sanadkani waxaa shirka diiradda lagu saarayaa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay Soomaali mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furitaanka khudbad dheer ka jeediyey ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay midoobaan, islamarkaana ay qaataan kaalintooda wacyigelinta ee ku aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Uu ku jiro guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo sheegay in shirkooda ay uga hadli doonaan arrimo xasaasi ah ayna kasoo saari doonaan go-aano wax ku ool ah. Shirkaani waa shirkii ay culimada run iskugu sheegi lahayd, ummadana run loogu sheegi lahaa, ayuu madasha ka yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Shirka culimada ayaa sanadkii hore waxaa lagu bogaadiyey howlgallada dalka iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay jihaad. Si kastaba shirkaani ayaa haddana sanadkaani kusoo aado iyadoo weli dalka uu ka jiro marxalad dagaal, islamarkaana deegaano badan laga xoreeyay gacanta Al-Shabaab. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug oo isku soo dhiibay gacanta ciidamada ammaanka ee Galmudug. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qeybo kamida Soomaaliya ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada booliska maamulka Galmudug, kadib xiriir uu sarkaalkani lasoo sameeyey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Ninkaani isu soo dhiiba ayaa lagu magacaabaa Cabaas Amiin Xuseen, ayaa ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug. Waxa uuna ninkaani isku soo dhiibay saraakiisha ciidanka booliska ee saldhigoodu yahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sargaalkaani kasoo goostay kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inuu go-aansaday inuu iskaga soo baxo kooxdaasi, wuxuuna xusay inuu la kulmay dhibaatooyin badan intuu Al-Shabaab uu kamid ahaa, sidoo kalena uu ogaaday waxa ay ku dagaalamayaan kooxda inaysan ahayn diin. Saraakiil iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan iskugu soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana saraakiisha iyo xubnaha kale ee soo dhiiba loo sameeyaa dhaqan celin. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay nolol wanaagsan ay ka jirto deegaanadii laga xoreeyay gacanta Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalada xasilinta ee ka socda deegaanadii laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab. Wuxuu sheegay wasiirka in howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gudaha dalka ay sii ballaarinayaan, islamarkaana ay dowladdu ee horumaro la taaban kara ee ka sameysay deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ay haatan ka jirto nolol wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay in deegaanadii dowladda ay dib ula wareegtay ee wejigoodii iyo muuqaalkooduba uu ka duwan yahay sidii hore, taasi oo sababtay in arday badan ay fursad u helaan inay maanta iskuulo aadaan Xarardheere iyo Aadan Yabaal, sidoo kalena ay heleen adeegyo caafimaad, amni iyo biyo iyo wixii lamida, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa u mahad celiyey saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha xasilinta deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka ee taageera barnaamijka xasilinta. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Mareykanka oo kaalin weyn ka qaatay howsha iyo dhiirigelinta, ayuu yiri wasiir Cali Xoosh.
Hadalkan ayaa hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka laga xoreeyay gacanta kooxda Al-Shabaab ee haatan heleen qaar ka mid ah adeegyada aasaasiga ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen dhulka hoodka ah ee ka tirsan deegaanka Buulo Xaaji. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada guutada Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen dhulka hoodka ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu beegsaday Al-Shabaab. Ciidamada ayaa weerar culus ku qaaday galbeedka deegaanka Buulo Xaaji, halkaasoo ay ku beegsadeen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qeyb ka ahaa weerarkii toddobaadkii hore ay kusoo qaadeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo laga soo saaray howlgalkaani ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay laba xubnood, mid kalena la dhaawacay, kadibna lasoo qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa furtay hub ay wateen xubnahaasi oo ku dhulmaaleysanaya meel u dhow deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Geesiyaasha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxa ay meel hood ah oo dhinaca galbeed ka xigta deegaanka Buulo Xaaji ka heleen saddex dhagarqabo oo hubeysan oo qayb ka ahaa weerarkii ay ku jabeen, kuwaasi oo waayahanba ku dhilmaaneysanayay dhulka hoodka ah, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa qoraalka intaasi lagu daray: waxaa inoo suurto gashay in labana la qaadhijiyo, midna dhaawac ah ay qabteen, kaasi oo hadda lagu hayo goobo caafimaad oo ciidamada gaar u ah, sidoo kalena hubkii wateen laga furtay. Xaaladda ayaa sidoo kale ah haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqiis kasoo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Kismaayo oo ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha mulmikan. Akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Ugu yaraan 19 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen markii ay dooni la socday ee ku degatay webi ku yaala gobolka Axmaarada ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta dalkaasi. Doontaana ayaa rakaabka kasoo qaaday deegaano ku hareeraysan webiga mara xadka Itoobiya iyo Eritrea, kuna dhammaada gudaha dalka Suudaan. Saraakiisha ayaa sheegay inay waddo ugu yaraan 26 qofood. Warbaahinta gobolka Axmaarada ee loo soo gaabiyo IMC ayaa ku warantay in la helay meydadka laba qof. Gobolka Axmaarada oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa waxaa sanadihii dhowaa ka jira colaado sokeeye ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ee loo yaqaano Faano. Warkii koobna aad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warka xigtaa ku kulmi doono aabahda warka kooban oo idila sidaas iyo nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.